Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan caawa barnaamijka isku dari doonaa Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Valimai waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaan ka warqabna, filimkan Valimai waxaa la rabay in la daawado bishan Janaayo aan kuda jirno, laakiin gebi ahaanba uu baaqday maadaama guud ahaan dalka Hindiya koroonaha uu la circiiraya. Sidaa daraaddeed waa official, filimka Valimai waxaa la daawan doonaa 24-ka Febraayo ee sanadkan 2022, waana bishaan kuda jirno dhammaadkeeda ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyka, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo trailer ayuu iskugu jiraa. Sidaa daraaddeed meelka qorta, filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysanta 24-ka Febraayo ee sanadkan 2022. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Vinod. Sidoo kale waxaa filimkan producer ama qarash gareyna ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sheekada marka halkaas ay maraysa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhici doona biggest clash ama isku dhici ugu weyna ee sanadkan 2022 ayaa dhici doona, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Valimai uu yahay filim pan India mintuula magaala laga daawan doono. Wuxuu ku dhici doonaa filimka kale ee weyn lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo hogaamiye ay ka tahay gabar lagu magacaabo Alia Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, filimkan lagu magacaabo Valimai ayaa 24 saac soo hormari doona. Sidoo kale 24 saac kadibna waxaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo hogaamiye ka tahay Alia Bhatt. Asna filimkaas waxaa la daawan doonaa 25-ka Febraayo ee sanadkan 2022, taasoo ka dhigan sanadkan 2021-da, sanadkan 2022 waxaa bilaaban doona isku dhici ugu horeey ayaa la diiwaangelin doonaa, maadaama Alia Bhatt sidoo kale filimkaas hogaamiye ka tahay. Waxaa garab siin doona Ajay Devgan. Sidoo kale filimkaas waxaa qarash garay iyo sidoo kale directorka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay biggest clash ee 2022 ayaa dhici doona, waana labadan film ayuu dhex mari doonaa, Valimai iyo Gangubai Kathiawadi. Isla qodobada officialkan kasii qabana, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam ayaa san lagu dhawaaqay waqtiga la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan, qof kalmaan oo ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa atirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Pooja Hegde. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna bishan ayaa la rabay in la daawado, laakiin gebi ahaan filimkan ayaa la rabay in la daawado feesto loo yaqaano Sankranti, laakiin gebi ahaanba wuu baaqday. Laakiin hadda waa official, filimkan Radhe Shyam waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 11-ka Maarso ee sanadkan 2022 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doona. Waxaa rajayn doona inaa meel ku qoran doontaan, maadaama filimka Radhe Shyam inta badan asxaabta ay soo weydiiyeen kasoo hadal dheheen, laakiin hadda waa official, filimka Radhe Shyam 11-ka Maarso ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Isla qodobada officialkan kasii qabana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Aniga waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyka wajibadanaha Bollywoodka, qof kale ma ahne, waa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa filimkan hogaamiyka. Sidoo kale wuxuu iskugu jira filimkan arrimaha politicalka iyo sidoo kale trailer ayuu iskugu jiraa. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaado, filimkan Aniga waxaa la daawan doonaa 13-ka May ee sanadkan 2022 ayaa tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka la saari doonaa. Ogaada, filimkan marka hore waxaa la rabay in la daawado bartamaha bisha Maarso, laakiin gebi ahaan ma suurtagelaysa maadaama bishaas uu mashquul xoogan ka jiri doono fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed official, filimkan Aniga waxaa la daawan doonaa 13-ka May ee sanadkan 2022. Waxaana hogaamiyka ninka door kasta sameyn kara, qof kalamaan oo ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiyka filimkan. Isla qodobada, saaxiibada qiimaha badan, officialkan soo qaadanayna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 waqtiga rasmi la daawan doona ee shaaca laga qaaday. Haddaa xasuustaan, filimkan wuxuu ku beegnaa filimka Triple R, isku taariikh ayaa la daawan lahaa oo taasoo ka dhigan 25-ka Maarso, laakiin gebi ahaanba tiimka iskale filimka Bhool Bhulaiyaa 2 way u gambiyeen taariikhdaas. Hadda filimkan taariikh cusub ayaa loo sameeyey. Sida shaaca laga qaada, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa la daawan doonaa 20-ka May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaa hogaamiyka filimkan wiilka dhalinteera waa ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan hogaamiyka. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Kiara Advani, waxaana door muhiim ah ku leh filimkan gabadha lagu magacaabo Tabu. Waxaana directorka filimkan ninka lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa directorka, waxaana qarash gareynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T-Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa waa qaybtii 2007-dii la daawaday. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalkan qaybtaas Akshay Kumar iyo Vidya Balan, laakiin hadda qaybtan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiyaalka dhalinta yar lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, oo official, filimkan waxaa la daawan doonaa 20-ka May ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, rog cadaaga soo rogaal celi qof kalmaane waa ninka lagu magacaabo megastarka Amitabh Bachchan. Saaxiibada qiimaha badan, Amitabh Bachchan waxaa u diyaarsan film lagu magacaabo Jundi. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa arrinta sportiska ayaa lagu hadlaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday filimka in la daawan doono 4ta Maarso ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Amitabh Bachchan wuxuu kabta gashan doonaa ninka lagu magacaabo Vijay Barse oo Hindiya ku weyn, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, uu ahaa macallin inta badan loogu dambeey arrimaha sportiska, khaasatan kubadda cagta ay aad looga dambeyn. Sidaa daraaddeed noloshiisa markaan waxaa matali doona Big Bachchan ayaa matali doona. Sidaa daraaddeed filimkan Jundi waxaa la daawan doonaa 4ta May, 4ta Maarso ee sanadka 2022, waana bisha kaabig nagu soo haysa ee Maarso ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaan bartan kaga jirnaa, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloowan inaad muuqaalka like noo saarto. Markaan waxaadan qodob idinka haynaa, saaxiibada qiimaha badan, megastarka awoodda badan qof kalmaane waa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaan ka warqabna, Salman Khan iyo gabadh lagu magacaabo Katrina Kaif waxay duubis ku wadeen filimkooda weyn lagu magacaabo Tiger 3, laakiin gebi ahaanba filimkan duubistiisa ayaa xayiraad ku timaaday, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, inta badan guud ahaan dalka Hindiya uu corona kusoo laabtay. Sidaa daraaddeed hadda maadaama coronaha dalka Hindiya uu ka raysanayo, sidaa daraaddeed hadda waxaa si official lagu dhawaaqay Salman Khan, Katrina Kaif shaqada filimkan Tiger 3 inay ambaqaadi doonaan bisha aan kuda jirno. Taariikhda markay ku aasaysantahay 14-ka Febraayo ayaa la ambaqaadi doonaa duubista filimkan jadwalada kaga dhiman. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay duubista filimka inay ka bilaaban doonto magaala madaxda dhankaasi dalka Hindiya, waa magaalada lagu magacaabo New Delhi oo ah caasimada dalka Hindiya ayaa laga ambaqaadi doonaa duubista. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay jadwal soconaya 10 ilaa 12 maalmood, jadwal soconaya halkaas lagu duubi doonaa ayay xaadir. Saaxiibada qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan 13-ka ama afar, 13-ka ama 12-da bishan ayay xaadir doonaan dhankaasiyo New Delhi si ay u ambaqaadaan duubista filimkan Tiger 3. Ogaada, filimkan waxay ku xifaaltami doonaan Salman Khan, ninka kale ee lagu magacaabo Emraan Hashmi ayaa filimkan laadar awood badan ku jeli doona. Sidoo kale ninkii ahaa SRK asna filimkan door ayuu ku leeyahay. Waxaana filimkan maalgelinayso shirkadda ugu awoodda badan fanka Hindi, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films ayaa filimkan maalgelinayso. Sidaa daraaddeed Salman Khan, Katrina Kaif waxay ambaqaadi doonaan duubista filimka weyn ee lagu magacaabo Tiger 3 dhankaasiyo Delhi ay ka bilaaban doonto 14-ka Febraayo bishaan kuda jirno. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, tiimka filimka Gangubai Kathiawadi waxay ku dhawaaqeen goosgooska filimkan waqtiga rasmi la soo bandhigi doono. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamisay ka gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa director ka iyo producer ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Gangubai Kathiawadi goosgooskiisa ama trailerkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, bisha aan kuda jirno 4ta Febraayo lasoo bandhigi doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan goosgooskiisa. Waxaana hogaamisay ka goor lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa sugnaa waa goosgooska filimkan Gangubai Kathiawadi. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 2da Febraayo 2001-dii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Kasur. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ah jilaaga lagu magacaabo Aftaab. Sidoo kale waxaa ku jira rogcadaay guriyo ninka lagu magacaabo Irfan Khan. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt. Sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Mukesh Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Kasur waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 100 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan miisaanad gaaraysa 4 koror bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 5.30 koror ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keen lacag gaarayso 2.67 koror. Sidaa daraaddeed filimkan Kasur natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 3,633,000 qof ayaa tigid goos oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan Aftaab filimka hogaamiyka natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Traffic Signal. Filimkan waxaa la daawaday 2da Febraayo 2007-dii ayaa la daawaday. Filimkan lagu magacaabo Traffic Signal waxaa la daawaday 2da Febraayo 2007-da ayaa la daawaday. Markaan fiirno, waxaa hogaamiye ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Kunal Kemmu ayaa hogaamiye ka ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 5.25 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 8.48 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay keen lacag gaarayso 3.38 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Traffic Signal natiijana wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigid goos oo shaleemada ka daawaday sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 1,796,000 oo qof ayaa tigid goos oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka Kunal Kemmu hogaamiye ka natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday.
Waxaa halkaas inoogu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu hori soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale waxaa idinka codsanaa muuqaalkan share dhaasi saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha, ma ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.